Gobolka Awdala, maadaama annaga horta waxaa dhibaatada nagu haya waaba huudhaydhka, maadaama huudhaydhku maalmaha kaleba ma keenaan, maalinta se Khamiistay keenaan. Amase dee dawladdu, ma garanaysaa, waa inay meelaha qaarkood huudhaydhka u furto.
Shaarka imika anigu aan siinaya 25,000 oo shilin, uu isagu siinaya $10. Shacbigu wuxuu doonayaa shay jaban oo tayo leh. Haddii aad eegto ganacsatada suuqa ku raagay, haddaan ahayn bacad ka dhex fadhiya, shayga marka carruurda yaalla imika $5 ba laga siiya nimada yaryar. Anna waxaan siinaya 25,000 oo shilin. Kabaha aad arkayso $5 bay siiyaan, anna waxaan siiya $4, $3 leena.
Qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan carwooyinka, ayaa waxay walaac ka muujiyeen dadka ka ganacsada huudheydhka, iyaga oo iibiya maalinka Khamiista oona maalmaha kala iibinin, iyaga oo sheegayna huudheydhka in laga keeno dalka dibaddiisa, iyaga oo sheegayna in xanuunkan dunida saameeyey ee coronavirus huudheydhkaasi uu sabab u yahay, oosay hadalka u dhigeen, iyagoo dhammaanba uguna baaqay yaryar ee ka ganacsada in ay ka daayaan, dowladdana baaq u diray in ay u samayso meelo gaara oo lagu iibiyo dharkaasi. Dhanka kale, waxaa iyaguna hadallo adag u soo jeediyey iskana difaacay dadka ka ganacsada huudheydhka maalmaha Khamiista, iyaga oo sheegayna farqiga u dhexeeya in uu aad u kala fog yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo umuurtaasi ka hadlaya.
Gobolka Awdala, maadaama annaga horta waxaa dhibaatada nagu haya waaba huudhaydhka, maadaama huudhaydhku maalmaha kaleba ma keenaan, maalinta se Khamiistay keenaan. Amase dee dawladdu, ma garanaysaa, waa inay meelaha qaarkood huudhaydhka u furto oy kala saarto. Waa meelaha waa inaan la geeyo meelo gooniya, waddadii dhexdeedii la dego dee waa mashaakil. Markaa waxaan leenahay dawladda huudhaydhka waa inay meel gooniya ay u furto. Waxay ka qaaddaa, ma garanaysaa, cashuur bay ka qaaddaa. Hadhow markay soo marto 5000 keen unbay garana unbay dawladdu tidaahaa. Waa meel gooniya inay u furto, ma garanaysaa? Hadday dee bacdayaashii iyo huudhaydhkii wixii iswada dhex degan waa mashaakil.
Shaarka imika anigu aan siinaya 25,000 oo shilin, uu isagu siinaya $10. Shacbigu wuxuu doonayaa shay jaban oo tayo leh. Haddii aad eegto ganacsatada suuqa ku raagay, haddaan ahayn bacad ka dhex fadhiya, shayga marka carruurda yaalla imika $5 ba laga siiya nimada yaryar. Anna waxaan siinaya 25,000 oo shilin. Kabaha aad arkayso $5 bay siiyaan, anna waxaan siiya $4, $3 leena. Kaasoo kale carruurda $10 bay ku leedahay, annaguna waxaan ka siinaynaa $2 ama $3. Bulshada markaa Somaliland ku nool ama gaar ahaan Awdal ku nooli waxay jeceshahay ganacsatada jablawga degdeg u faa'iidaya ee horey u doonaya shayga aan wax badan saarayn, $2, $1 aan saarayn. 5000 oo shay hadday saaran way kaga cararayaan, 100 shay iibiya baa ku filan maanta. Yaa waxaan kuu sheegayaa anoo ganacsada mar walba aad u taageeraya fadhida carwooyinka inay cabashada naga daayaan, waayo waxaan nahay dad suuqa usoo bariis tagay, iyaguna bariis soo doonteen, shayga ma ahayno. Maalinta Khamiista kale suuqa u nimaadna, annagu inta kale suuqaan iska maxaabsan.
Maanta waxaan ka hadlaynaa huudheydhka. Run ahaantii horta waxaa jira cudur saameeyey caalamka oo dhan, COVID-19 waa la wada garanayaa. Marka run ahaantii waxaanu leenahay niyow kow xagga caafimaadka haddii laga hadlo dadweynaha, waxaan leenahay huudheydhka horta meel laga keeno inagu ma naqaan, kan aan hortaan soo xidhan. Marka xaggaas waa xagga caafimaadka. Dhanka kale haddii aan eegno, haddii yacnihii ay dhaqaala darra jirto oo run ahaantii dee marka aad huudheydhkoo kale qofkii aanu dhaqaaluhu u saacidayn, dee shaygii markuu iibsado ma aha inuu markaaba iska xidho, waayo waxaan u diraynaa maanta baaqaan u diraynaa wuxuu yahay wax qaali ma jiro, waayo $10 nin dee shayga ugu qaalisan waa $10, $7, $12. Dee maanta qof aanan helayn way yar tahay baan leeyahay $10. Marka 10 doolarna waxaa ka qaalisan caafimaadka.
Aad baan u salaamayaa Gobonimo TV iyo dhammaan howlwadeennada suuqa. Saxmadda saa ka taagan waxa weeyaan nimanka bacadlayaasha iyo nimankan waratada Khamiista iska ganacsada, si wanaagsan oo ganacsi ku jiro oo maxaan ku dhahayay turitaan bulshada u turayaana wax nooga iibiya. Marka nimankan anigu aad u taageersanahay, waayo shaar iyo saddex shaar iyo saddex surwaal baad ku helaysaa intii bacdu uu kaa siinayay, laba shaar iyo hal shaar keliya kaa siinayay baad saddex shaar ku helaysaa. Marka aad baan nimankan u taageersanahay anigu nimankanaan.
Dadka bacadlayaashu waxay soo jeediyeen arrin ah dharkan maadaama la soo dhoofiyo lagana keeno dalka dibaddiisa, waxay leeyihiin dharkan aad laga qaadaya xanuunka iyo korona.
Dhibaata kuma jirto. Markaad qaadato maanta kale aad qaadato, duhurkaad iska meedhaysaa, kadib waad iska gashanaysaa, dhima laha. Haddii xataa aad qaadato dhibaata taa kuma jirto oo taasi dhaliil ma u noqon karto. Laakiin iyagu dhaliilaha badan ay leeyihiin waxa weeyaan inay dharkii xataa ay gaadhsiiyaan heer aan maxaan ku dhahay dadka maxaysatada aan u geli karin.
Ayay gaadhsiiyeen.
Halka maraysa maxay tahay dadkan soo jeediyey eedeyme ee carwooyinka oo kale?
Waxaan leeyahay nimanka bacadlayaasha dadkiina u tura oo bulshada u tura oo maxaan ku dhahay dadku dabaqad kasta oo iskugu jiraane meel kooram dhexe iskugu kaalaya u daneynina dadka aan waxaysanna u daneeya dee.
Waxaad leedahay qiimahana hoos dhigaa.
Qiimaha hoos soo dhiga oo dadka ka ganacsanaysaan la heshiiya.
Weeyaan dadkani waa danyar, maadaama ay danyar yihiin carwooyinku waxaana nagu haysanin baa jira. Shayga annagu $2 iyo $3 iyo $1 iyo labiyo bar baan siinaa, waana danyaraha dadka bini'aadanka, waxna uma dhibayaan. Waxa weeyaan jeebyaruhu dee bacadla kama iibsan karo 32 iyo 10 iyo 20 iyo 25 midna kama iibsan, laakiin wuxuu iibsanayaa $3 iyo $2 iyo muu iibsanaya, ma garanaysa? Waana maalinta khamiista qudhaatay. Waxaana weeyaan dee jeebyar waxa weeyaan dadka bulshaweynta danyarta, erabood male, deked male, waa dadka ku nool dhuxusha, garowga, maxay adaane, neefka adhiga, dilaalka, dhulka ay qodaan, guryaha ay dhisaan, waxaa ku nool wey.
Kadhi kadhi kadhi. Annagu waxaan ka madax bannaanahay huudheerhka iyo carwooyinka, waannu u dhaxaynaa dadka, waxaanu keennaa alaabaha jaban sida carwada aad baan uga jaban. Anaga saraawiishaasoo kale waxaan siinaynaa 25 laana ayaanu siinaa. Saraawiishaasoo kale waa saraawiishii la siinayey 50,000, la siinayey 80,000, 25 laanaa siinaynaa. Dhallinyaro fara badan baa aad noogu xidhan, waanu ka dhimanaa, discount baanu samaynaa. Qiimaha $3 baanu siinaa, $5 baanu siinaa, hadba quality-ga shaygaanu siinaa, isku joogyo waanu iibin. Markaa waxaan doonaynaa maayarka cusub, waxaan ka rabnaa inuu u sameeyo meelo fiican oo dadku ganacsadaan, dadkaas suuqa waran inuu meelo fiican oo suuqyo badan uu sameeyo ayaan u baahannahay maayarka cusub.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Buura.